Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya dhalinyaradii u xirnaa maamulka Somaliland ee magaalada Boorame oo xabsiga laga sii daayay, kana hadlay sida ay uga xun yihiin in la xiro. Waan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a ehelada dhalinyaradaasi oo iyaguna warbaahinta la hadlay, kana digay inay sii socdaan rabshadaha. Wararka iyaga sidoo kale waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan maamulka Somaliland oo soo bandhigay dhacdo la yaab leh oo ay sheegeen in mid ka mid ah ee dad Somaliland oo ku geeriyooday dalka Maraykanka guud ahaanba loo diiday e-fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Xogtaasi waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah Turkiga oo mar kale si cad u sheegay in guud ahaanba uu difaaci doono qadiyadda Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha laba dhinac ay ka wada hadleen ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo maantadii hore gaaray magaalada Boorame ayaa waxa uu kulan horudhac oo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay guud ahaanba sii deysmada dhalinyaradii maamulka Somaliland gacanta ay ku dhigeen kadib rabshadihii magaaladaasi ka dhacay. Wadahadal dheer kadib waxaa guud ahaanba la sii daayay dhalinyarada, kuwaas oo la sheegay in rabshadaha magaalada Boorame iyagu qayb ay ka ahaayeen. Sii deysmada kadib dhalinyarada qaarkood oo isu soo bax kooban dhigay ayaa iyagu waxa ay marka hore ka hadlayaan sida ay u arkaan xariga loo geystay.
Xaqdarraannu ku xidhnayn, xaqdarro.
Halyeygu isma qaryeen. Iminka xornimaanu dariiqa ku marana, waynu xarakaynaa, waynu laandheeraynaa, waxaynu sheegaynaa, waynu caddaynaynaa inaanan dad iyo waxaanu ka dhalannay. Horta Allaha daayo maamooyinka.
Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Ugu horrayn halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saaxiibadayda saxaafadda gobolka Awdal, wiilaliyo gabdhaba eenu kala hadhin, waxa weeyaan garabka weyna siiyey muddadii waxa weeyaan xorriyadda lanaga qaaday, anigiiyo dhallinyarada kale ee magaaladaba. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda. Waxaa kaloo halkan aad uga mahad celinayaa dhammaanba faamiligii dadaalka badan ku bixiyey xorriyaddeeda in helo, asxaabtii, ehelkii, waalidkii, waayeelkii iyo waxgaradkii, dhammaanba inta Boorama nagula sugan iyo inta waxa weeyaan goobaha kale waxa weeyaan ka xumaa xadhigga iyaga ee magaalooyinka kale ku sugan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan ma soo koobi karo, waxa weeyaan mahadnaqiina ma soo koobi karo. Aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay mahadsanidiin. Xaqdarraannu ku xidhnayn, xaqdarro. Waxa weeyaan bilaa waaran baa lana soo xidhay, waxa weeyaan bilaa maxkamad baa lana soo dhaadhiciyey. Xaqdarraannu ku xidhnayn aniga iyo dhammaanba dhallinyarada kale waxa weeyaan magaalada laga soo xidhay, xaqdarray ku xidhnaayeen. Waxa weeyaan dalkani iyo dadkani waxay u baahan yihiin xaq, waxa weeyaan xuquuqdooda in la ilaaliyo. Xuquuq baannu leenahay, xaqdarraannu ku xidhnayn. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xadhiggaygu wallaahi dee waayo aragunbuu ahaa iyo ragatinimo iyo dee ciisihii iyo layga hayey oo laiga cabsi baa layga xidhay. Ma waxaad u haysataa in layskaga xidhay? Cabsi baa lay xidhaya aniga iyo dee hadal aan idhaaho oo dee cabsi laga baqayaan aniga laga xidhay, ma garanaysaa? Teeda kaleete raggu ma sinne, horta way kala sarreeyaanoo adaygnimada unbaa laytusay waxay tahay, waana waayo arkay, tusaalena way noqotay, axduna mar walba way iga reebantay. Halyeygu isma qaryeen. Iminka xornimaanu dariiqa ku marana, waynu xarakaynaa, waynu laandheeraynaa, waxaynu sheegaynaa, waynu caddaynaynaa inaanan dad iyo waxaanu ka dhalannay. Horta Allaha daayo maamooyinka, ragna waanu ka dhalannay. Xiliya buur baan dariiqa ku marnaa, xiliya buur. Iminkana waan laandheeraynayaa. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta.
Qaar ka mid a ehelada dhalinyarada xabsiga laga sii daayay ayaa waxa ay tilmaameen inay ballanqaadayaan inay ilaalin doonaan oo ay kontarooli doonaan carruurtooda si guud ahaanba aanay usoo noqon rabshadii ka dhacday magaalada Boorame.
Waxaan mas-uul ka nahay waxa weeye dee carruurta laga cabanaya dee shaqaaqada geystay. Haddaan waalidiintiina ahayn raalli kama nihin. Waxaanan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanu annagu gacantayada ku hagno carruurteeda, gacanteeda ku maamulno, oo wixii dambe ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyo eeddeeda aan annagu dusha ku qaadanno. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo taliyaha qaybta booliska Korneel Bisle sida fiican ay noola shaqeeyeen, iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal ku nool, ha noqoto culimo, salaadiin, caaqilo, jeef caaqilo, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay noogala qayb qaateen ka qaybgalka sii deynta arrinta inamada. Aadna waad mahadsantihin.
Waxaan halkan u nimidnay carruurta xidhnaxidhnayd, barasaabka iyo madaxweynaha taliyaha qaybta wayna la shaqeeyeen. Waxaana soo mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Ciro. Aad bay u mahadsantahay dowladda Somalilandna waa lala shaqaynaynaa. Waxaan taa u mahadnaqaynaa hawshaan maanta noo dhammaatay uu barasaabka u horreeyey, uu madaxweyne ku-xigeenku cafiyey, ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Sidaa ay nabadgelyo Ilaahayna waddanka inoo barkay.
Sii deysmada dhallinyaradan xabsiyada ku xirnaa waxaa ka dambeeyey kadib hadal dhinacyo badan taabanaya oo ay jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Meyrane, oo u qabtay maamulka Somaliland wax ka yar 48 saacadood haddii ay sii day waayaan in rabshada ay dhici doonto. Waxaan rabnaa dib inaan idiin xusuusino hadalka xildhibaan Maxamed Abiib oo kaga hadlayo sii deysmada dhallinyaradan.
Habeen dhaweyd guddoomiyaha gobolka hadle wuxuu yidhi waxaa la ii fasaxay buu idhi, awooddaa la ii fasaxay oo inaan dadka xidhxidho oo aan caburiyaa la ii fasaxay buu idhi, isagoo qadaalkan loogu sameeyo terrorist. Yaa kuu fasaxaan lena? Cidda kuu fasaxday Cabdishiid Xasan Mataanow waayo waayaan isaga weydiinaynaa. Dadka lagu fasaxay laagiya yihiin, yaad ka xoog weyntoodaad xidhaysaa oo dilaysaa waayo? Ciddaas baan weydiinaa guddoomiyaha. Cidda kuu fasaxday ee dadka dhiiggooga kuu fasaxday caddee baan leenay isagana. Halkii aad ka dooni lahayd dhiiggii iyo dhaawicii dhallinyarada loo geystay inaad tidhaahdo kuwo cusub baa lai fasaxay, adigoo indheer garadkii bulshada lagugu tirinayay, adigana ceeb bay kugu tahay guddoomiye. Shalay waxaad ka mid ahayd tiim liis dheer oo cabashaa u geeyey madaxweynaha maanta markuu musharaxa ahaa. Deedna maalintaa waxaad tidhi dadka gobolka maanta xaqa ka hadlaya meelo kalea laga hagayaaye, adiga maalintaa yaa kaa hagaya? Meel kale yaa idin soo diray? Maanan ummaddan xaqeega una idaan doonaynin guddoomiye. Dadku halkii bay taagan yihiin maalintii aad joogtay, xaqii aad maalintaa doonaysa bay doonayaan. Annaguna sidii aanu maalintaa kuu garab taagnayn baanu kuwa maanta doonayaan u hor taagan oonu garab taaganne. Intaa wax ka badan miyaad haysaa? Intaana guddoomiyahan leehay. Sidoo kale waxaan leeyahay, haddii adiga iyo qaar kale aad xilal ku hesheen maalmihii dhaweytoole dhibkii dhacay, qaar kalena ay xilal sugayaan, ma masiirka ummadda ha la tuuraa? Ma wax raadintii ha la tuuraa? Ma waxa weeyaan waa laydin laynayaa iyadoon ciddii hore xaaladdii hore waxba laga qaban baad guddoomiye ku talinaysaa? Adigana waxaan ku leyn intaasi kaama soconayso. Waxaanu ognahay in magaalada lagu dilay 20 qof, 250 kalna lagu dhaawacay muddo 24 saacadood ka yar. Dagaal socday 24 saacadood oo qoryo hubaysan layskaga hor imanayay intaa laguma dilin maalin keliyaata. Ilaa maantana jid loo raaco dadkaasi lama oga. Waa waxa weeyaan waa shahiido si sharaf le u dhinteen, qof aasi karaana xaqoogii ma jiro. Wixii u dhinteenna shalayna annagaa u taagnoona waa in dalkan la wada yeesho, waa in dalkan uu nabad ahaado, waa in dalkan cadaalad loo helo ba u dhinteen. Maantana kuwo kaloo u dhimanayoona now kow ka nahay baa jira. Walaalayaal, yaan laydin niyad jebin, yaan laydin kala qoqobin, yaan dib layskugu kiin celin. Idinka fadhigaa fadhiga noqda. Haddii ay joogsan waayaanna waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, waan la hadlaynaa. Haddii midakarka magaalada jooga gabagabadii oo ganacsato leh oo madax leh oo xildhibaana leh oo dhaqan leh haddaan u talin weynay namadeennu magaaladanay baabiinayaan, waanad ogaan doontaan. Shalay bayna maqleen, waxaan ku nidhi waar talada noo daaya, waar annaga noo daayo, annagaa midakarkiiyo gelayna. Cid gashana ma jirto ilaa maanta hoggaamis. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdaasoo dhan hawsha loo dhiibay oo ay ugu mudnaayeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo odayaasha dhaqanku inay hawshaasi ay u istaagaan oo la dedejiyo sidii hawshaa loo geli lahaa, oo inaan la soo diray oo wasiira iyo wax la jiray iyo aan go'aan iyo miis madaxweyne midna gaari karin, aynaan waxba weydiinin odayaashii dhaqankii halkay inoogu yimiday ee ay Suldaan Maxamuud iyo hogaaminayeen Caddo Gude iyo raggaasi, ayaguna raggoogii doonaan, inaguna raggeeni aanu surursanno. Waxaan kaga baxayaa maalintii halkaa laigu soo dhaweeyey ayaa halka ka tegey salaadiin sharaf loo waan xasuusinayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Maxamuud Xaaji Xuseenkii maalintii loo suldaanka halkan marayey, guddoomiyaha guddiga Habar Jecel, rag caynkaasaan hudheel habeen casho ugu sameeyo. Waxaan ku idhi, war dadkii anigay soo dhoweeyey jacayl gaaray imay qabine, xaqoogii bay doonayeen. Awdalna arrin adag baa ka soo socoto, inamadan halkaa ku soo arkay. War maanta kadib lama celin karee. Isbaahaysiga shalay heshiiska galay qodob baa ku jiray Awdal cadaaladdeeda ha la sugaa. Siyaasiyiinta iyo madaxda halkan joogana maalmo badan bay farriintaa nagaga baxeen. War walaalayaal, dhaqankii baa tihiin, Habar Jecloy, odayaasha waddanka kale hagaajiyaa tihiine, arrinkaasi wax nagala qabta. Ilaaha karaameeye Maxamuud Guuleed wuxuu idhi arrinkaasi garowshiyuu leeyahay. Arrinka Ceel Afweyn baan iminka ku jirnaaye, maalintaan dhammayno arrinkaasaan u jeesanaynaa. Salaadiintii sharafta badnaa waxaa leeyahay arrintii way taagan tahay maanta, dalkeenniina masiirkiisii madaxuu la baxo, aqoonsigii baan helnay. Waar walaalayaal, soo fadhiista, baaqiga idinka dhimanna soo raadsada oo aynu arrintaa ka wada hadalno. Xal kale male oo ka ahayn. Nin baa igu yidhi, war reer Awdal maalin walba ma Somaliland bay noqdaan buu yidhi, qolooyin meelaha lasoo taago oo calanka loo dhibo. War dadkani 1993 bay iyo 1991 bay Somaliland haayeen. Ceebta ha laga daayo, ceebta ha laga daayo. Maalin walba odayaal iyo dhallinyarinta meel lasoo taaga la odhanayo Somaliland baan nahay, oo ma maantaad Somaliland noqotay? Soodigii 91-kii dadkii goy ka mid ah. War odayaasha ceebta ha laga daayo, fadeexadda ha laga daayan leh. Sidoo kale dhallinyarada maanta calaamad baan siinaya. Waxaan leeyahay mar kasta taariikhda laba nin baa ku jira, ninku hodaya iyo nin haybinaya. Waxa adiga kaa maqan iyo haybadaada ilaalinaya ku jira. Labadaas si fiican baan idinku kala sheegayaaye, waxaanad ku kala garan doontaan. Mana joogaan meel idinka fog, dadkanay ku dhex jiraan, dibadda kama yimaadaan, idinka idinka dhasheen. Laakiin waxaad ku kala garanaysaan, qolo maalinta aad xaqiinna ka hadlaysaan ma aragtaan, qolo maalinta laydin dhibo ma aragtaan, qolo maalinta dhiiggiinnu daadanayo idinkama damqadaan. Laakiin marka dhiiggiinnu daato ayay dhiiggiinna ku shaqo tegaan. Calamaan baa la huyaa, waxa la dhaha maanta annagu sama kuwaas waa kuwa calanka, waa kuwa baabiinaya weeyaan dhiiggiinna. Ilaa iyo 2000 ayaa rag la leynayey oo mudaharaad lagu leynayey, qaar baa jidka lagu gowracay, qaar baa halkaa la mariyey. 30 suldaan oo reer Sheekh Isxaaqa baa yimid maalintii raggii jidka lagu gowracay halka. Maanta annaga nasiya yidhaahdeen raggii halkaa joogay ee dadka gowracayna annagaa tiirka kusoo taagayna. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ku soo taageen? Kumay soo taagin. Maalintii halkaa ka noqdeen idinkuna waad seexateen oo sidii caadiga ahayd baa barafka laydinku shubay. Maantana 30 suldaan baa inoo yimiday, miyaad aragteen iyagoo qadiyaddii ka hadlaya? Weli miyaad aragteen? War waxaan idin leeyahay, ninka kuu hoolhoolaya iyo ninka kuu xiirxiirya labadaa waa inaad kala garataan. Ragga 30-kii sannadoodba dhibaatadan qaybta ka aha inaga inaga soo jeeda ee magacyada leh ee kuraasida waaweyn fuulay ee aan waxba soo kordhin, hadday ilmaadeeradaa yihiin, haddaad weli agtaada sharaf ku leeyihiin, hadday weli koofiyada kuu sitaan, hadday weli hebel iyo madaxweyne hebel yihiin, dee adigu goormaad miskiin, goormaad adigu xisaabtamaysaa, goormaad qof noqonaysaa oo lagu odhanaya ka kuu damqanaya lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, saad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saan dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan oo idinkoo nabadgelyada ilaalinaya oo aad xaqiina difaacataan baan isku yeedhayna. Wabillahi tawfiiq.